Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha May sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaanu idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Ruushka oo la xaqiijiyey inuu hub u keenay Iiraan, isagoo soo marsiiyey bad kale oo aan ahayn dhanka Hurmus. Maraykanka oo ka walaacsan hubka baddaas kaga yimid dhanka Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, tafaasiisha sheekada laga qoray ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Iiraan oo ka dhex adeegatay ciidanka cirka ee Israa'iil kadib markii la helay koox ka tirsan ciidamada cirka Israa'iil oo u jaajuusaya Iiraan. Wararkaas waa idiin soo gudbin doonaa iyagana. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Israa'iil iyo weliba dagaalka ay kula jirto Xisbullah. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa asxaabay. Inta aan ku jirno wixii warar kale ee soo dhaca waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maantoo Sabdi ah waa barnaamijkeenii labaad. Wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba taariikhdu waa 9-ka bisha May. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Ruushka oo la sheegay in uu hub soo geliyey Iiraan, isagoo weliba soo mariyey hubkaas baddan oo dhinacan Hurmus iyo ah maahane, dhabarka dambe ee Iiraan bad yaroo ku taalloo layidhaahdo Qaswiin oo Ruushka uu ka dhow yahay, halkaasaa hubkii laga soo geliyey. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay inay xogtaa heleen oo ay ogaadeen, laakiin maxaa laga qaadi karaa Ruushka? Wax laga qaadi karo Ruush ma jirto. Cunaqabatayn baa la saari karaa. Haddaa cunaqabatayntii saarneed Ruushka shidaalkiisa lama gadan karo sida loo lahaa. Markii Iiraan ay xirtay Hurmus, Maraykanka wuxuu ku qasbanaaday si adduunka shidaalkiisii uusan sara ukac waalan uusan u gelin in la yidhaahdo dowladihii waaweynaa qaarkood, Jabaanka iyo Hindiya iyo Ruushka, waa ka gadan kartaa shidaalka. Ruush isxaan buu uga hayaa Maraykan? May, isxaan wuxuu uga hayaa Iiraan. Iiraana xirta meeshaan. Yurubtii iswaalaysay gaaska annaga Ruush ma ka gadanayna lahayd, way ku qasbanaadeen. Marka hadda Ruushku marka inuu thank you dhaho waayo, waa mahadsan tihiin Iiraanay, hawl fiicanaa noo qabateen. Markaasuu muxuu sameeyey Ruushka? Gantaalo way ku jiraan, alaab kale way ku jiraan, laakiin muhiimadda waxay tahay diyaarado fara badan oo drones ah oo markab lagu wadaa loo keenay. Sideedana waxaa ogaatiin, markii hore Ruushku droneskan iyo waxan iyo khatar kuma ahayn. Iiraanaa khubara u dirtay, kuwii Iiraan ay samaysaa loo geeyey, Ukraine uu iskaga dhiciyey. Ruushkii marka muxuu sameeyey? Qaabka ay u samaysan tahay iyo nidaamkii iyo wixii inta arkay, dee waa farsamo yaqaan gantaalaha iyo taangiyada iyo samaysta, waxaan ma u daahayo. Markiiba warshad wuxuu sameeyey markiiba intaas soo daadinaysa dhowr boqol oo xaboo drones. Waaba la dhaafayba, Iiraaniyiintiyaa la dhaafay. Hadda marka muxuu samaynayaa? Abaalkii u gudayaa markoodii, maadaama dagaal weyn ay galeen oo drones fara badan ay isticmaaleen, kuwaana sii qaatuuli. Maraykan marka asagay u taallaa meeshuu ka qaylinaayo iyo meeshuu cunaqabatayn saaraayo. Wax la kala qarsanaa meeshaan mama jirtaba. Sheekadu marka halkaasay maanta joogtaa. Haddaba markaan idin tuso warbixintan, waxaa qoray telefishinka Aljaziira oo la soo xiganaya wargeyska Maraykanka ee layidhaahdo New York Times. Wuxuu leeyahay Ruushku waxa uu siiyey Iiraan waddo cusub, isagoo u marsiinaya oo aan Hurmus ahayn ayuu wax siiyey, hub ayuu siiyaa la leeyahay. Haddaba waxaa la sheegay waxyaabaha loo geeyay Iiraan inay ugu horeeyaan diyaarado drone ah oo Iiraan loo geeyey, waxaana laga soo geliyey badda la yidhaahdo Baxru Qaswiin ama badda la yidhaahdo Qaswiin.
Ayaa dhankeeda laga keenay, waxaana la sheegay in ay soo qaadeen shixnadahaasi maraakiib Ruushka uu leeyahay oo dhanka Qaswiin laga soo geliyey. Marka halkaas ayaana la soo geliyaa leeyahay. Badeecooyinaa ku jira, waxaa ku jira maaragtay gantaalaha ku jira, waxaa ku jira drones, waxaasoo dhanaa ku jiraa leeyahay. Yaa qoraaya? Waxaa qoraaya wargeyska la yidhaahdo New York Times aa laga soo xiganayaa. Isaguna wuxuu ka soo xiganayaa saraakiil Maraykan ah, American oo kasoo xiganayaa oo iyagu xogtaa ogaaday. Marka waa la ogaada iyo waa la arkay iyo waxaan Ruush ma qoraa, waxaas ma qoro. Ruush maxaa hubkan u siisay iyo waxaan iyo shaqo kuma lihidiinuu leeyahy. Marka hawshaasu halkaasay horta halkaa iyadana warkaasu waa cusub yahay. Warka kale ee muhiimka ee soo kordhay maanta oo Israa'iil oo dhan haysta muxuu yihi? Ciidamadii cirka Israa'iil ayay Iiraan ka dhex kalluumaysatay, way dhex gashay, waa ka adeegatay. Ciidankii, saraakiishii iyo dhalinyaro yaroo hadda la barayay sida loo duuliyo diyaaradaha iyo waxaan iyo waxaa la arkay sawirro wada qaadaya, jag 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 jag. Baaritaan ay sameeyeen nimankii sirdoonka, waa la raadiyey qaar ka mida dhalinyaradii, wixiyaa lasoo helay. Sidee wuxuu jiraan waaye? Waxay yidhahdeen, midaa wuxuu yidhi: "Aniga 5000 waa diiday, laakiin asxaab badanaa $5,000 qaadato." Yidhi. War maxay tahay 5000 waaye? 5000 bes waa fiiriyaa, $5,000 la siinaa. Wixii soo sawir la dhaho eriyada dhan, meesha diyaaradaha ku kaydsan yihiin, hangarka ay ku jiraan, godka dhulka hoostiisa diyaaradda ku jirto, inta mitro ku fadhiyo, gantaala la rabaa afka in loo geliyo, wixii oo dhan waa la sawir, waa la diray. Marka wuxuu yidhi: "Aniga 5000 meelaha diyaaradaha kuma dhiibaaye, meelaha waxaa aniga ogolahayaa," eriyuu yidhi, "$5,000 inay igu siisaan gantaalaha difaaca meelaha yaalaan." Kaba sii daran, meeshii gantaalkii wax difaaci lahaa u yaallaan idiin soo sawiraa, shanta kunaa isinaysaan. Marka aniga ayaga saasaa isku khilaafno yidhi. Ee marka waxaa la yidhi: "Kuwii kale ka war?" Kuwii kale waa adeegteen wer, waxaanoo dhan sawira waa la siiyey Iiraan. Waa saldhigyadii ciidamada cirka oo dhanaa la sawiray, waa laga guura. Haddii la yidhaha saldhig kale maa la samaynaa, maxaa la samaynaa? Sheekadii waa qasantay saakay. Marka waxaa ka dhex kaxsan, awal dad shacabaa la qabanayay Talaabiib iyo meelahan iyo lagu qabanayay, moogtahay. Hadda ciidamadii, weliba ciidankii cirka, waa awoodda Israa'iil ay ku dhaarato waay. Tabar kale oo aan cirka ahayn maba haysaba. Dhulka Xisbullah ay ka dhammaalaadiin, Gaza waa aragteen midda lagu dhigay, dhul tabar ma jirto, laakiin cirkaas, ciidankii cirkaa markaa la dhex galay. Haddaba arada tuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay fadeexad weyn ayaa soo korortay oo ku saabsan jaajuusnimo weyn, waxayna gilgishay Israa'iil oo dhan. Ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa la sheegay inay macluumaad dhinaca amniga oo xasaasi ah u direen Iiraan, iyagoo ku beddeshay lacag yar, lacag aan badnayn ayay ku beddesheen. $5,000 wax weyn ma aha. Askartii marka $5,000 askariga la siiyey oo sawirada muhiimkaa diraya waa la yaabay. Marka hadda waxaa leeyahay halkaas waxaa ka taagan tii ugu xumaydaa ka taagan. Marka waa arki doonaa kollay hadda hadduu dagaal dib u qarxo, Israa'iil saldhigyadeeda jugtaa laga gelin doonaa, sawiradoodii waxoodii iyo dhan waa la haystaa, hadda xogtii waa la gudbayaa laleeyahay. Qodobka kale, arrimaha Hurmus ayaynu galaynaa. Ingiriiska ayaa maanta wasaaraddiisa gaashaandhigga waxay ku dhawaaqday mid ka mid a maraakiibta dagaalka Ingiriiska uu ku dhaarto in loo dirayo Hurmus. Warbaahinta Ingiriisku marka waxay leeyihin: "Muxuu ka doonayaa halkaas?" Marka waxaa leeyahy wuxuu ka doonayaa Faransiiska iyo Ingiriiska maalin hore sootay ciidan dowlado kala duwan ka kooban ay habeeyeen oo ay yidhaahdeen: "Hurmusaa tegaynaa, waxaan ka shaqaynaynaa sidii maraakiibta nabadgelyo loogu gudbin lahaa meesha, miinooyinka looga saari lahaa. Ee Maraykanna annagu shaqo kuma lihin, Iiraanna waa la hadlaynaa, annagaa marka si dhexdhexaadnimaa ku gudbinayn. Trumpna ma hoos tegaynay," leeyihin. Trump amarkiisa iyo wixiisa ma hoos tegeen. Iiraanna waa iskala hadlaynaa, maraakiibta meesha ku xanibanna waa gudbinaynaa. Marka nin laga wareysanayay telefishinka Aljazeera Ayaa waxaa la dhahay sheekadaanu Ingiriiska dhahay ka waran iyo Faransiiskana awal markab kaleoo weyn oo diyaaradaha xambaaray usii direenaa layidhi Bariga Dhexe. Ingiriiskana maanta soo diray. Marka wuxuu yidhi waxaa isku kay qaban laha maraakiibtan meesha gudbinaa, miinooyinkana waa bixinaa, Iiraanna waa iskala hadlaynaa, Maraykanna ma hoos tegayno. Marka nidaamkaasaan fahminayn, miinada keligeed maa iska gasha meesha, dadaa gashaday yidhi, maraakiibta dadaa celiyuu dhahay. Markaa soo gudbinaysid, Amerikaanaa soo gudbin waaye, miinada Amerikaana u dhowaan waaye oo wixii hub iyo ciidan uu haysta meesha isugu geeyay. Marka adoo hal markab la wiifaaye maa soo miinooyin saaraysaa oo maraakiibta soo gudbinaysaa? Iiraanna waa iskala hadlaynaa. Marka Iiraan maxaa ku dhahaysaan? Miinooyinka agelisa meesha bixiya, maraakiibta soo gudbiya. Ee marka dagaalka waaba dhammaadee, dagaal maa jira. American meesha muxuu u fadhiyaa? Iiraan meesha maxay isbaarada u dhigatay? Marka isbaaradiisi qofkii u taalay haddaa adig ka qaadaysid, maxaa yaalla meesha? Marka sheekadaas xoogaa yar waxaa leeyahay wax badanaa ku jira sheekadu. Marka waa weli ma kala caddaan leeyahay. Ingiriis iyo Faransiis waxay meesha ka rabaan weli ma cadda. Iiraanna weli warkoodaas warkama soo saarinoo weli Iiraan kama jawaabin. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, wargeyska Ingiriiska ka soo baxay la yidhaahdo Times ayaa saakay qoray warbixin uu leeyahay markab dagaal oo uu leeyahay Ingiriiska oo magaciisa la yidhaahdo Dragon ayaa ku wajahan dhanka iyo Bariga Dhexe. Wargeyska Times wuxuu soo xiganayaa wasaaradda gaashaandhigga ee Britain. Waxay sheegtay in markabkaas oo ah kuwa gantaalaha tuura uu ku wajahan yahay gobolka Bariga Dhexe, waxaana magaciisa la yidhaahdaa Dragon ayaa la yidhaahdaa. Dragon wuxuu aaday Bariga Dhexe si uu markaa uga qayb galo isaga iyo dalal kale oo jinsiyado kala duwan ah, si ay uga qayb qaataan arrinta Hurmus, sidii loo furi lahaa maraakiibta si nabadgelyo ah ugu gudbi lahaayeen. Marka sheekada iyaduna macluumaadkaas waa isku qariban yahay. Marka mar dhow waxbaa soo bixi doona macluumaadkaas. Iiraanna way ka hadli doontaa, Trumpna waa ka hadli doonaa. Haddii la yidhi labadiinuba idinma qusayso, annaga keliya Yurub haddaan nahay annagaa furayna meesha. Marka labadii qofoo meesha isku haysatay marka xaggee aadayaan? Marka sheekadaasu waa sheeko confuse badanaa ku jira, xaalkeedu marka ma fiicna. Waayahay, video ayay maanta soo bandhigeen nimanka la yidhaahdo Xisbullah. Inkastoo videoga aanan soo dayn karin, laakiin videogaas Aljaziira ayuu ku jiraa. Waxay leeyihiin drones laba ah ayaa waxaa loo diray saldhig ay joogaan ciidanka Israa'iil saaka. Droniskii markii loo diray, labadii drone midna waxay aadeen meesha saldhigga, midna meesha taangiyada ay yaaleen. Askariga marka wuxuu joogay meesha taangiyada. Askarigii taangigii galay, way dul istaagtay, taangigii ka soo baxay, waa cararay. Asagoo cararaya saas kaamirada ugu haysaa. Askarigii waxaa dhidid ka baxaya iyo orod gab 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 gab, ilaa markii dambe meeshii uu ku dhammaadaa lagu burburiyey. Taangigii uu ka soo tegayna waa la garaacay, meeshii kaleoo saldhiggana waa la garaacay. Markaasaa marka waxaa lasoo bandhigay sawiradiisa iyo videogii. Haddaba markaan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray goordhow askari Israa'iiliya oo cararaya oo meel ay joogtay taangi uu joogay Xisbullaahi ay bartilmaameedsatay ayaa lasoo bandhigay. Taangiga noociisu wuxuu ahaa Merkava. Waxaa bartilmaameedsaday Xisbullah. Deegaankuna wuxuu ahaa deegaanka la yidhaahdo Cilmaa Ashaqab, wuxuuna ku yaalaa dhanka koonfurta Lubnaan. Haddaba sawirada markaa sawirkan ayaa ka mida lasoo bandhigay oo markaa Aljaziira ay ku qortay xilligii uu cararayay askariga Israa'iiliga ee taangigiisa ka cararay oo ay bartilmaameedsadeen Xisbullah. Waay, marka koonfurta Lubnaan iyaduna mushkiladaasi way ka socotaa, jugtaasaa laysku hayaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa wararkii soo dhacay inta aanu barnaamijka ku jirin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Waxaynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayn. Haddaba qaybtan aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa wararkii soo kordhay intii aynu kala maqnayn. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa goordhow war soo saaray. Waxay yidhaahdeen go'doomintii Iiraan lagu hayay sideeday u soconaysaa.
58 markab, waxay leeyihiin 58 markab ayaa ka leexinay meeshii ay u socdeen. Qaarna waxay u socdeen Iiraan, qaarna way ka imaanayeen. Marka meeshay u socdeenaan ka leexinay oo Iiraan darteeda u leexinay. Intii cunaqabataynta aan saarnay Iiraan, laga soo bilaabo 13-kii bishii Abril ayaan cunaqabataynta saarnay ilaa hadda 58-daas. Afar kalena waxay sheegeen in ay dhaawaceen oo macnaha ay wax ku dhufteen markii amarka ciidanka Maraykanka ay diideen. Marka warkaas wuxuu ahaa warkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Dhanka kale, war cusub oo isaguna hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa ciidamada Israa'iil inay sheegeen inuu dhaawacmay sarkaal ka tirsan ciidankooda iyo laba askari oo ciidamada ka tirsan, oo dhaawacoodu uu isugu jiro mid khatara iyo mid dhexdhexaada. Marka warkaas isaguna wuu cusub yahay oo koonfurta Lubnaan ayay ku dhaawacmeen ayaa la leeyahay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayo. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Wixii fakar iyo aragti aad haysaana noogu soo qora qaybta fariimaha ama commentiska. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, iyo barnaamij kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.